Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxa uu ka furay shirweynaha dhaqanka Somaliland, kaasoo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Shirweynahan oo socon doona muddo 2 maalmooda waxaa ujeedkiisu yahay dhitaynta, cilmiyeynta iyo horumarinta dhaqanka iyo afka. Shirkan ayaa muddada uu socdo waxaa lagaga hadli doonaa doorka dhaqanka iyo hiddaha ee jiritaanka bulshooyinka, isbeddelka iyo burburka dhaqanka, saamaynta teknolojiyadda ku leedahay dhaqanka, ilaalinta agabka dhaqanka iyo aasaarta qadiimiga ah, cilmi baadhista afka, fanka iyo sugaanta. Shirkan waxaa ka qayb galay ergooyin ka socotay gobollada dalka, waddamada deriska, khubarada ka shaqeeya arrimaha dhaqanka, afka iyo hiddaha, kuwaasoo isugu jiray culimo, abwaano, dhaqanyaqaano, qoraayo, cilmi baarayaal, madax dhaqameed, xubno ka socday jaamacadaha dalka, laamaha dowladda, ururada dhaqanka iyo marti sharaf kale.
Waxaan leeyahay oo aynu ku bilaabaynaa astaanna inoo noqonayso, weliba anigu hadda aan heestii hadda ka xigtay oo aan ku qaadayaa munaasabadda, aan leeyahay hankii dhaqankaa rumoobay. Sacabka, hankii dhaqanka ayaa rumoobay. Maanta waa maalin runtii qof kasta oo dhaqanyaqaan ah, qof kasta oo dhaqanka jecel, qof kasta oo dhaqanka danaynaya uu ku farxayo. Dowladda cusub, madaxweynaheeda, wasiirka iyaga, waxaan leeyahay maa qasartum, hawl wanaagsan baa qabateen, taariikhdaanay geli doontaa. Munaasabadani sannadaha dambena insha Allah waxay noqon doontaa mid intan ka weyn oo halkan lagu qabanaya anay halkasii baaxad weynaan doonto, sida caalamka kaleba ay u xusaan. Waxaan iyana runtii farxad noo ah in maanta aynu culimo iyo caamaba u fadhino halkan oo aynu dhaqankeennii ka hadlayno. Ma marka hore aan erayar ka ilaaha dhaqanka. Dad badan baa dhaqanka markay maqlaan, inteenna badan waxaynu soo markabaynu hor yimaado uun odayaasheenna, salaadiinta iyo cuqaasha iyo wixii la mid ah oo oday dhaqameedyaa iyo qolooyinka iyagan heesa ee ciyaara ee durbaanka iyo kabanka sita. Dhaqanku intaa wuu ka wen yahay. Dhaqanku waa lifestyle, waa qaab nololeedka aynu ku noolnahay oo dhan. Wax kastoo aynu qabsannaa dhaqankeennu ka mid yahay. Ilaa cuntada aynu cunayno ayaa dhaqana. Cuntadaasi oo noocyo badan u kala baxda aynu dhaqanka u leenahay. Galab dhawitaan inamo dhallinyaro ah, wallahi rag waaweyn baaba ku jire, ayaa weydiiyaan magaalo dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland ugu horraysay ee laga furo maqaayad cunto laga cuno maxaa la odhan jiray? Bal su'aashaa intiina badan isweydiiyey hadda, makhaayadii u horraysay ee cunto laga cuno ee inta la farxasho la fadhiisto waxa laga cuno maxaa la odhan jiray? Makhaayaddaa magaceedana maxaa la odhan jiray? Waa wada aamusteena. Cajiinlaa la odhan jiray, cajiinle ayaa la odhan jiray. Waxa laga cunaana cajiin buu ahaa. Maanta cid xusuusani way yarta. Weelka lagu shubaana qadaar buu ahaa, weelka lagu shubaana qadaar buu ahaa. Waxaa halkan horteenna yaalaan madaxweynaha xusuusinaya oo anigu si gaara aan ugu sii fara dhuudhuubna, qalabka halkan laga daawanayo waxaa ka mida qalabkii ayayday ka buraanburtay ee ugu xiisaa badnaa, waa cuddadii. Imtixaan haddii laga qaado dhalinyarada, cuddad inta garanaysaa waa yar tahay. Waa birta marka la tumayo loo barkayo ayaa cuddada la yaal. Islaan ayeeyaday ahayd oo magaalada Dacarbudhuq leho aroos walaalkeeda ka qayb gashay oo aroos weyn loo dhigay aqal laba daryaalaha oo 7 cisho loo ciyaarayey ayaa dee waa nolo kiin daray reeraha qaadeen ayay xamar ku bilaabeen. Islaantana waxay islaan buraanburta iyadoo ka soo baxday buraanburkii ay naheedhe ninka arooska loo dhigay ee waxaanoo aqala loo dhisay ee waxaanoo xoolaa loo qalay waa qolama. Mid baa tirna anaga ams waaba tumaan baan lahay. Markaasay islaantii maqashay, waxay gashay buraanburkii bay ku noqotay. Islaantii ayay ahayd waxay tidhi: "Anigu wuu cashiyaa, anigu wuu cashiyaa camubkooda, geelana col baa la tagaa. Anigu wuu cashiyaa, geelana col baa la tagaa, ee annaga cuddada hoosteeda cambar noogu aasan yahay." Farsamadeennii dhaqan ahaan horumar bay gaadhay. Waxaan ku hambalyaynayaa shalayto ninkaa ay hor fadhiya Jaamac Muuse Jaamac ee dhaqanka meeshiisa. Shalay galab baanu odayaasha ku soo abaabulaynay. Arrin aad iiga farxisaan ku arkay. Waxaan arkay hablihii reeraha fooqfooqaa ka dhashay oo dhoobo samaynaya. Waxay samaynayeen dheriyo iyo waxii dee dhoobada laga samayn jiro. Marka intaan u tegay waan iska kabtan badnaya ayaa ku idhaa, hablaha maama reeraha iyagii baa tihiin, Markaasna bay adeer dee bay waanu badannay doo horumar baan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa hadda dhaqanka farsamada hala dhiiri geliyo. Markaad halkan ka baxdo, madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa baabuurka halkaa yaalla bannaanka ee limisoonka ah ee buurigiisa uu sameeyey, mee ninkii sameeyey? War istaag, Cabdi Xasanow, ninkaasaa sameeyey baabuurkaa. Inaad baabuurkaa daawataan jecelay. Gudihiisa haddaad gashiyo dibaddiisaba waad yaabi doontaa. Farsamadu horay u sii soconaysaa. Dhaqankuna waxaan leeyahay haddayla qaada hankii dhaqankaa rumoobay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo runtii fikir qurux badan goor habboon aminteedii keenay in laga hadlo shir dhaqan oo runtii goorteedii ku habboon, waan uga mahad celinayaa wasiirka. Waxaan ka mid ahaa guddida qabanqaabada xafladan bilan ee quruxda badan ee lagaga hadlaayo dhaqankeennii iyo milgaheennii sharafta badnaa, laysku xasuusinayo, lagagana wada hadli doono. Waxaanu ahayn 7 xubnood. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta guddoomiye noo ahaa, oo runtii halkan aan ka salaamaya, howl qaranna ku maqan, iyo tiim dhallinyara ugu weynaa Maxamed Xasan Cali Weji, oo runtii isaguna qayb lixaadle ka qaatay. Waxaan u mahadnaqayaa maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikariin, oo isaguna qayb ka ah quruxdan iyo shirkan aynu fadhino, dadkiina la qabtayna ka mid ahaa. Si gaaraan ugu mahadnaqaya cid kastoo gacan ka geysatay muruq, maal iyo maskax iyo soo dhoweyn oo nagu garab istaagtayna halka waan uga mahadnaqayaa. Laba arrinun baanu istaagay kelmaddaa mahadnaqa markaan ka imaado, anoon hadalka badinahayn. Dumarka Somaliland oon halkan fursaddan uga faa'iidaysanayo, oo runtii door shariif leh guud ahaanba geyga Soomaalida afka inta ku hadashaa, dhaqanka iyo diinta islaamkuba ay meel qurux badan dhigeen. Laakiin waxa soo badanaya in haweenka oo hadhac geed hadhweyn oo la hirsado oo lagu hadhsado oo naxariista mar kastoo Somaliland dhibaata ku timaadana guntiga dhiisha iskaga dhigi jiray. Waxaad moodaa in yar inaynu saaxaddii siyaasadda iyo arrimihii qabyaaladda iyo kumilanka ragga cartamaya aynu dhex gallay. Waxaan leeyahay haweenka Somaliland siyaasadda kama baqnaanayno, waxbaynu barannay 40-kaa sannadood ku dhowaadkaa tadawarka dadka iyo dalkuba sameyn baynu qayb lixaadle ka nahay. Halkaa markay taagan tahay xurmadii, karaamadii, sharaftii iyo milgadii dhaqankuina siiyey yaynaan ka tegin. Raggeenna waxaynu nahay nusdambeed, innagaa dhiirigelina, innagaa hortaagan, innagaa meel kastuu gaadho halkaa gaadhsiina. Saa laajigeed kolkay kaftamayaane saaxadaha siyaasadda iyagu isku haystaan dhexaynu ahaan. Taasi waa iga dardaaran. Midhka labaad een doonayo, haweenka Somaliland waa haween qurux badan, waa haween talada ragga qayb lixaadle ka qaata arrimaha muruga, dagaalada, dhaqaalaha iyo mar kastoo ay isqabsadaan innagaa nusdambeed u ah. Halkaa ayaynaan iska xumayn, geedkii hadhaca ahaa ee la hadhsanayaynu ahaano, dhexaynu ahaano, kiina qaldanaynu toosinno. Innagu yaynaan qabyaaladda iyo saaxadda siyaasadda ugu milmin si qaldane. Siyaasadda tartan qurux badan oo saaxadaha siyaasadda Somaliland aynu kaga muuqanna ha noqdo kii milgaa lahaa.
Mudane madaxweyne, waxaa sharaf noo ah innagoo xukunka muddo yar joognay inaynu ku guulaysannay, weliba annagoo wasaaraddii warfaafinta, inaanu qabanno shirkii ugu horreeyey ee dhaqanka muddadii Somaliland jirtay. Mudane madaxweyne, waxaanu shirkan ujeeddooyinkanu ka leenahay waxaa ka mid ah laba iyo saddex afar haddan ka taabto, oo marka aad naga tagtaan martida madaxweynuhu labada cishee soo socota, maanta gelinka dambe iyo berri oo dhan baanu qaban doonaa dood cilmiyeedyo ku saabsan dhaqankeenna. Waxaanu isweydiin doonaa waa maxay dhaqan? Waxaan isweydiin doonaa dhaqanka qabiilka iyo qaranka sida loo kala furdaaminayo. Waxaa kaloo aanu doodaha iyaga ku jiri doontaan isweydiin doonaa, mudane madaxweyne, mushkiladda ugu badan oo iminka ah baraha bulshada iyo dhaqanka, oo caqabadaha intii aanu wasaaradda joognay aanu aragnay ee dhibta dhaqankeenna iyo nolosheenna iyo amnigeennaba khatar ku ah, oo soo korodhay oo muddo gaaban jirtay, inay baraha bulshadu dhaqanka Iyo diinta iyo amnigaba ay ku yihiin khatar. Taana iyadana doodahayaga way noogu jiri doontaa. Mudane madaxweyne, waxaa iyadana doodaha noogu jiri doontaa oo iyadoo khubaradii aqoonta u lahayd afka Soomaaligu ay joogaan inaanu wax iska weydiinno afka Soomaaliga iyo halkuu maanta taagan yahay, halkuu 30 sano ka hor ama 40 sano ka hor taagnaa, inaan iyadana wax iska weydiinno. Waxaa kaloo aan wax iska weydiin doonnaa luuqadda afka Soomaaliga, tiknolojiyadda soo korodhay ee qarniyadan dambe soo socotay oo ah khatarta koowaad oo afkeenna lu leeyahay. Mudane madaxweyne, waxaa kaloo aan wax iska weydiin doonnaa muddada uu shirku socdo fanka iyo farshaxanka oo qarniyadiina dhaafay ahaa waxa hantida keliya ee aynu haysanno ama tuulkeenna koowaad. Ugu dambayn, mudane madaxweyne, muddadii aanu joognay wasaaradda, aniga iyo tiimkaygii aad noo wacduuna hogaaminayay, odayga noo ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaan leh, wasaaraddeedu waxay ka kooban tahay saddex waaxood. Saddexda waaxood laba hal waax way shaqaysaa, labada waaxood ee kalena gaabis baa nagaga jira. Labadaa waaxda shaqaysaa waxa weeye waaxda warfaafinta oo ay u dhan tahay wixii ay haysteen dadkii ka shaqaynayey, dhaqaalihii lagu maamulayey iyo agabkii ay wasaaradda warfaafintu u baahnayd oo idil waan ku haynaa. Wasiiradii hore iyo dowladii horena si fiican bay hawshaa uga shaqeeyeen. Labada waaxood ee kale, mudane madaxweyne, oo ah waaxda dhaqanka iyo waaxda wacyigelintu, labadaa waaxood waxaa nagaga jira gaabis badan oo aanu doonayno muddadaad joogto ama waxyaabaha aad nagala qaban doontaan kuntaa sidaa labadaa waaxood noogu noo kor noogula kicin lahayd ee aad kor noo qaadi lahayd. Mudane madaxweyne, haddaan ku horreeyo waaxda dhaqanka oo ah waaxda maanta halkan aad martida ugu tahay, oo waax ballaadhan oo qarniyadii ina dhaafay oo dhan aynu ku soo canamaalay abwaanada iyo sugaanyahanka iyo dhammaantood ahayd meesha kale jananka keliya aynu wax ka maqallo, oo rag badan oo qiimo badani ay halkan fadhiyaan oo abwaano oo wax badan ku soo kordhiya dhaqankeenna iyo sugaanteenna. Mudane madaxweyne, wasaaradda qaybta dhaqanku mararka qaar waxay ahaan jirtay wasaarad dhammaystiran, iminkase waa waax. Madaxweyne, waaxda dhaqanku ma laha wax activity budget oo ay ku shaqeeyaan, haba yaraatee uguma jirto miisaaniyadda qaranka. Codsigayguna waxa weeye si ay u shaqeeyaan oo ay hawshooda u gutaan inay helaan dhaqaalihii ay ku shaqayn lahaayeen. Mudane madaxweyne, fanaaniintu iyo abwaanadu ma laha dukaamo, ma laha meherado, ma laha meel il dhaqaale oo aan ahayn mushaharka ay ka qaataan wasaaradda warfaafinta ee ugu jira miisaaniyadda. Sidaas daraaddeed caqabadaha suugaanyahanka iyo waaxda dhaqanka haysta iyadana waxaa ka mid ah, maadaama oo generation ba generation beddelayo, in oo inay jiraan dad badan oo naga jiifa, dad badan oo waayeela, dad badan oo waxyaabaha ugu badan ee markay noo yimaadaan ay ka mid tahay nagala hadlayaan caafimaadkooda iyo daryoolkooda iyo sidii ay u ilaalin lahaayeen. Mudane madaxweyne, waxaan doonaynaa inaad aad u nabadgaraysataan tobigaan qodobkaanoo dad badan oo qiimo badan oo halkaas soo fadhiya oo maalinta ii yimaadaan aan jidhka isgeliyaa jira ama aan cusbitaallada ku booqdo iyagoo jooga, oo intaa 4-taa biloodaan joognay rag badan oo abwaana oo qiimo badan qarankan ku lahaa ayaa cisbitaallada iyo qaar dhulyaaliba jiraan. Iyadana waxaanu codsan lahayn wasaarad ahaan in halkaa caafimaadkoodana dib loogu eego.
Intana in leegoo muslimiini markay meel isugu yimaadaan, waxaa waajiba in Ilaahay cabsidiisa la isxusuusiyo. Awalan waxaynu isxusuusinaynaa Ilaahay cabsidiisa jalla wacalaa. Haaniyanna waxaynu isxusuusinaynaa maanta oo shirweynihii dhaqanka aynu joogno, bulshada muslimiintana meel wey ay ugu jiraan hal abuurku inay tahay midi laba af leh. Ilaahay subxaanahu watacaala: "Waashucaraa'u yatabicuhum alghaawuun, alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun", ila aakhiri alaaya.
Nabigeena calayhi afdal salaatu wasalaam markii Ilaahay soo diray ayaa dee gaaladu xaqa ma ogola. Waxay odhan jireen Qur-aankuna waa shicir, nebiguna waa shaacir. Dabeedna Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala, shucarada waxaa raaca dadka lumay ama dadka waalan. Miyaanad arkaynin shucaradu waadi walba inay ku wareersan yihiin ay qaadayaan oo ay odhanayaan waxaanay samaynaynin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ila aakhiri laaya wadakru laha kaiira. Nabigeennuna calayhi afdal salaatu wasalaam waxa uu leeyahay markaa shucaradu intooda badan waxay hagayaan dadxunka ayaa raaca, marka laga reebo shucarada inta wanaagsan ee Ilaahay rumaysay ee arkaan islaamka ku dhaqday ee dadkooda iyo dadkooda ka shaqaynaya inay mideeyaan sida saxda ay ku hagaan. Markaa dee odayaashii awoowayaashii ah waa fadhiya. Waxaan leeyahay nabigeena calayhi afdal salaatu wasalaam wuxuu leeyahay inna min ashicri la xikma. Shicirku sida Bukhaari iyo Muslim ku sugan waa xikmad, laakiin xikmaddaasi waxay nooga baahan tahay dalkeenna inaynu ku midayno dadkiisa. Waxay nooga baahan tahay xikmaddaasi dadkan inaynu ku xidhno Khaaliqii abuuray. Waxaynu u baahannahay xikmaddeenna inaynu ugu sheegno dadkeenna, gaar ahaan dhallinyaradeenna, in Ilaahay u abuuray cibaadadiisa, inuu Ilaahay u diray laba malag oo waxa ay odhanayaan qoraya. Ina calaykum kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun, ina alabraara la fii naciimin wa ina alfujaara la fii jaxiim. Ilaahay wuxuu leeyahy jalla wacalaa, malaa'ig baan idiin diray aad u wanaagsan oo og waxaad samaynaysaan. Maanta waxaa la moodaa bulshada muslimiintii malaa'igtii inay la saaxiibeen, qabrigii ay ilaaween, Ilaahay ay ilaaween, inuu ku mutaysanayo waxa uu carabkiisa kaga hadlayo amba jannada amba naarta. Maa yalfidu min qawlin ladayhi raqiibun wacatiid. Waxaan ururin lahaa oon ku ururinayaa awalan Ilaahay cabsidiisa. Ummadda reer Somalilandna waxay u baahan yihiin waxqabad iyo midayn. Uma baahna wax uu abtiriyo, amba wadaad ha u abtiriyo, amba xisbi ha noqoto, amba koox kale ha noqotee. Waxqabad iyo midayn ayaynu u baahannahay iyo dalkeenna inaynu jihayno. Qoladeennana waxaynu leenahay dalkeenna maanta idinku ayuu idiin baahan yahay codkiinna. Dhallinyaradeenna tahriibaysa, kuwa qadaadka xiiranaya, kuwa dalkooda qawaday, kuwa u qaatay cayda in lagu horumaro oo dhaqaalo lagu helo, lagu muuqdo, inaad jihaysaan.
Maanta hadal badani ma fura, hawl badan oo qiime leh oo muddo soo socotay ayaynu isugu nimi. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leenahay hambalyo qaranka Somaliland, waxaan leenahay hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hoggaan ka noqday inay maalintani noqoto maalin astaysan, oo maaha oo keliya inaynu maanta isu nimiye, ay tahay maalin la xusi doono, la jeegtayn doono, insha Allahu laga badin doono, oo toddobaadka dhaqanka ee qaranka oo dhan noqon doono. Hargeyso iyo magaalo madaxdoo keliya maahee, gobollada oo dhanna ka dhici doona. Marka waxaynu isugu nimay ugu weyne, aniga hadalkaygu waxa weeyaan hambalyo. Shaqo qiimo badan bay qabatay guddidu, shaqo qiimo badan baa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha dhaqanka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan loo garab taagnaa. Markaa midhihii maanta waynu aragnaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa joogtaynta maalintani. Had iyo jeer wax wanaagsan waynu samaynaa, laakiin joogtaynta maalintani waxay noqon doontaa qayb ka mida taariikhda Somaliland oo geli doonta bugaagta taariikhda ee qarankani leeyahay. Marka waa hambalyo. Waxay nagu filan heesihii halkan aynu ka dhegaysanaynay. Macallin baan ahay oo macallinku qalin iyo buug buu istaba sidaayo waxbuu qortaaye. Labada erayey labada heesid noo fareen ee qiimaha leh, midna waxa weeyaan aadmigu waa kala dhaqan. Marka halkaa waxaa maraysa in cid kastaaba waxeeda ilaashato. Midna waxa weeyaan afku waa sumad iyo oo waa astaan. Laba arrimood, laba dhidib oo idin arki doontaan brograamka ciddiina labada cisho socota aasaaska waa. Markaa runtii waxaan aad ugu hambalyaynayaa wasaaradda iyo guddida iyo haddee baydanka leeyahay dadkii ka soo shaqeeyey. Mudane madaxweyne, markii dowladda la dhisaayey Ay wasaaraduhu inoo tarmeen, ay bateen wasaaraduhu, waxoogaa hunguri baa ay galay. Waxaan is idhi waxaa laydiin samayn doonaa wasaarad dhaqanku keligeed leeyahay, ama ugu yaraan sanadihii ugu dambeeyey culayskana haystay wuxuu ahaa dhaqanku had iyo jeer wuu ugu dambeeyey, ama wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dhaqanka, ama wasaaradda waxan iyo waxan iyo waxan iyo dhaqanka. Way nagu adkayd inaannu hello wasaarad annagoo aanu ama hoggaan ka nahay oo dhaqanku ugu soo horreeyo, ama wasaarad dhaqankaoo keligii leeyahay. Taa beddelkeeda, madaxweyne, maaha oo keliya inaad meel dhexe dhaqankii noo gelisay oo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta uu noqday, laakiin waxaad noo magacowday wasiirkii ugu habboonayd halkaa u magacaabi lahayd. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa runtii wasiirka. Oday weynoo mikrofoonka qaatay intaasi hambalida markay noqoto waxaa laga sugaa inay wax u raacaan. Marka madaxweyne, waxbaa ii raaca, laba arrimood baa ii raaco. Midi waxa weeyaan, had iyo jeer marka laga hadlo dhaqanka, sidii uu inoo sheegaya agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaraddu, meel yar baa la geliyaa, in yar baa lagu soo koobaa. Dhaqanku waa nolosha, dhaqanku waa ahaanshaha, dhaqanku waa diinta, dhaqanku waxa weeyaan siyaasadda. Marka madaxweyne, in si cilmiya dhaqanka loo eego oo haddii beedankeed leeyahay aad noogu darto in akademiyadii dhaqanka iyo fanka la hirgeliyo, arrinkaasi waa iga codsi weeyaan, madaxweyne. Arrinka labaadna waxa weeyaan, aad baan ugu faraxsanahay wasiirkii dhaqanka iyo wasiirkii waxbarashadu inay labaduba halkan inoo fadhiyaan. Arrinka labaadaan ku dirsanaya kuna soo gabagabaynaya waxa weeyaan, madaxweyne, waxaan dareensanahay, inu ognahay, inu la soconnaa inay socoto shaqo culus oo ah in dib loo eego muqararkeenna iyo manhajka waxbarashada. Manhajkaasina waa ka soo saaraya muwaadinka Somaliland. Madaxweyne, fursad baynu haysanaa aynu, wasiirkiina wuu inoo joogaa, hawshiina iminkay socotahay, in aynu dhaqankeenna inta uu ka leeyahay ee uu xaq ugu leeyahay muqararkeenna aynu aasaas uga dhigno, si muwaadinka aynu samaynayna oo noqdo Waddani dhaqankiisa yaqaana, ummadnimadiisa yaqaana, halkuu ka soo jeedo yaqaana, taariikhdiisa yaqaana. Waxaan leeyahay hambalyo dhaqanka Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaan shirka ku salaamayaa sharaftaada. Waxaan ku faraxsanahay inaad shirka nala joogto. Waxaan wasiirka warfaafinta uga mahadnaqayaa shirkan qiimaha leh ee markii ugu horreysay intii Somaliland jirtay la qabtay. Ummad baynu nahay, sumad baynu leenahay, caadooyin baynu leenahay, si aynu u ciyaarno oo aynu u heesnaynu leenahay, dhar laynagu gartaynu leenahay, agab dhaqankeenna xidhiila loo fara badan oo dibadda yaalla ayaynu leenahay. Laakiin nasiib darro, waxaad moodaa in ay dhaqankeenna weerar ku tahay, weerar inay ku tahay dhaqamada kale ee adduunka. Mar kastoo dhaqamada kale ay soo weeraraan dhaqanna, dhaqanka Soomaalidu wuxuu noqonayaa markaa kuwa baaba'aya. Marka in la nooleeyo waa muhiim. Madaxweyne, 2 daqiiqo keliya ataana la siiyey, markaa dhaafi maayo, laakiin waxaan aada u doonayaa inaan u xuso mas-uuliyaddeeda weeye oo Hargeysa in shirkii lagu qabanayo, inaanu ka mahad celinayno wasiirkiinu halkan doortay. Sannadaha dambena insha Allah magaalooyinka kale ayaa la geyn doonaa. Doorkii yaraayana laga codsaday waa qaadanay, ku ka weyn haddiina laga codsan lahaana waa qaadan lahayn. Wasiir, waa kula wadaynaa, waa kula qabanaynaa insha Allahu tacaala. Mudane madaxweyne, halkan waxaynu ku daawanay gartii Soomaalida iyo sidii loo niqi jiray. Maxkamadahaynu imanka garaha ku naqsanaa. Aniga dhulka ay khuseeyo oo baloodh yar baa laysku haystaa, geel layskuma haysto. Baloodhkiina wuxuu qaadanayaa sanad in go'aan laga gaadho sida xeerar loo akhriyayo. Markaa malaa isaga laftigiisa in xeerbeegti loo saaro oo si dhaqanka waafaqsan baashu maalinha igaga dhammaatee oo odayaashu ay soo kala xukumaan oo la idhaha baloodhkaa hebel waa laga helay ilaa halkii geelu soo gale, malaa iyadana in lagu daaro. Wuxuu yidhi ninkii jiray, colka waraf ma lagu dayey?
War dhulkana in gartii lagu niqi jiray, sidii loo niqi jiray wanaagsanayd, in maaragtay dib loo eego. Wasiir, wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta waxaad moodaysay dhaqanku inuu ahaa uun magac dhex yaala. Marka waa kaaga mahadnaqaynaa inaad soo noolaysay. Waxaan rajaynaynaa miisaanada sanadkan in wax loogu daro odayaasha adeerada ee dalka abaalka kulana, in iyagana intooda jiiftana la daryeelo, intooda weli sii dugduglahna loo saamaxo inay dhaqanka iyo cilmiga iyo aqoonta ay leeyihiin ay wareejiyaan oo jiilka soo koraya ay ku wareejiyaan.
Anigu waxaan ahaa dad dhaqanka ku soo koray. Runtii waxaan garanayaa dadkeennu 80% dhaqankeennu miyi buu ahaa. Dhaqanku wuxuu isbeddelay markii magaalada la yimi. Waxaan aad u xasuustay maanta halkaa qalabkan ku soo dhaafay mixdin guriga iyaga ooli jiray oo khudradda iyo lanoogu samay jiray 60 malaa imika 50 sannadood maan arag, iyo dhiishii ciirta samay jirtay. Annagu xoolo badan baanu lahayn oo ciirtaas la lulaayo waxay ahayd wax aad iyo aad u qiimo badan. Weliba markay qabowday hadday marti kuu timaaddo, ciirtaa horta loo horraysii jiray. Aad baan u xasuustay. Waxaan jecelahay inaan in yar ka hadlo wakhtigaa anugu aan kacaanay ayaa waxaa jira nin abwaana oo wakhtigaa u calaacalayay dhaqanka. Madaa 60 sannadood horteed bay ahayd. Markii magaalada la yimi ayuu yaabay. Gabaygiisu waa gabay mar walba taagan. Wuxuu idhi: "Duqaydii dhammaataye ayaa dirirka noo eegi, hadduu geelu dayr dhalo tolow yaa doobiga u qaadi, haddii uu dabtuur galo dad baa dhuxulihii tuuri." Berigaa dadka iskuulka gale almadar baa la odhan jiray. Wuxuu idhi: "Almadar guur ma doontee, tolow dumarka yaa guursan." Markaa waxay ahayd 50 sannadood horteed markii uu ka calaalayay. Runtii dhaqankeennu dhaqan wanaagsan buu ahaa xagga hablaha, xagga dadka guurkiisu. Habluu dhaqanka ka ugu qaalisan ayuu ahaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa inantii guddida qabaqaabada ahay alan ku jirtay, waanan ku ayidsanahay sidii ay lahayd iyo ku milmin habluhu. Aad baan u taageerayaa. Habluhu safaaraday ahaayeen. Waxaan halkan ka yar faa'iidaysanayaa abwaanadii ku soo tabcay dhaqankeenna way joogaan halkan. Gar baa ka dhacday. Gartaa caddaaladda waxa ay u sugeen qabyaalad baan ku dhex jirin, daacad bay ahaayeen, qabyaaladu kumay dhex jirin. Waxaan leenahay wasaaradda iyo Somaliland qabyaaladda dhaqankeeda inta wanaagsan aynu qaadanno. Annagu ka wasaarad ahaan waxaannu soo wadnaa sharci aannu golayaasha keeni doonno oonu ku xakamay doonno qabyaaladda oodaha goosatay ee fidmada ah ee intuu nin soo fadhiisto odhaya "Reer hebelow, reer hebelow", caynkaasay noo tahy ma shaqaynayso. Waannu soo diyaargaraynaa, golayaasha sadishaannu karinaynaa, xeer baynu ka samaysanaynaa dhaqanka noocaase ee imminka inagu soo batay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, golaha wasiirada, bahda dhaqanka, abwaanada, marti sharafta kale, diblomaasiyiinta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii maanta, madaxweyne, farxad weyn bay noo tahay inaad nagu dhiirigeliso inaan qabanno shirweynahan dhaqan ee qaranku leeyahay. Runtii wasiirku ama wasaaraddu waxay hadba tamirisaa ama tallaabsataa inta hoggaaminta iyo siyaasadda hoggaamiyahoodu uu siiyo, uu u sii laandaayo ama uu siiyo space ay ku tallaabsan karaan. Runtii madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqaynaa in dhaqanku qiimaha uu kula leeyahay, barnaamijkii xisbiga Waddanina uu ku jiray in la abuuri doono maalin u astaysan fanka iyo farshaxanka Somaliland. Taasay ka turjumaysaa, madaxweyne, inuu shirkani inoo qabsoomo, adiguna aad ku soo saari doonto maalintaa qaran digreeto madaxweyne oo sidii aad ummadda u ballan qaaday dhaqanka iyo farshaxanka iyo fanka iyo fanaankuba ay daryeelmi doonaan haddii Alla ka dhigo. Mudane madaxweyne, dhaqanku Waa xabagta ummad isku haysa, waa waxa inaga dhexeeya, waa waxaan kaga baadi soocannahay ummadaha kale, waa waxa sumadeenna ah ee aan kaga soocannahay ummadaha kale ee adduunyada ku nool. Sidii halkan ay ku soo bandhigeen fanaaniinta qaranku, cid waliba waxay leedahay qaran iyo dhito ay iyadu dhitaysato. Inta ay dhaqankeeda iyo afkeeda ku adkaatana, jiritaankeeda iyo ummadnimadeeda ku xidhan. Runtii, mudane madaxweyne, maahmaah Griiggii hore ku mahmaahi jireen baa waxay odhan jirtay: kalluunku markuu qurmayo, starting from his head, madaxuu horta ka qurmaa markuu soo qurka soo bilaabay. Marka, madaxweyne, dhaqan lumayo, afkuu ka bilaabmaa, afkiisaa horta luma. Afkeennii Soomaaliga ahaa ee qaniga ahaa ee shay kasta oo dunidan yaalla wax loo yaqaanay, ee weliba marka gabayadiisa iyo gabayada luqadaha kale ee faca weyn sida Carabiga oo kale laysu barbar dhigayo, erey Carabi ku yimaada oo weliba Qur-aan ku yimaada, xadiis ku yimaada, balaaqadii ballaadhnayd ee Ilaahay ummadda Carbeed siiyey, erey ku yimaada oo af Soomaali lagu waayi jiray, madaxweyne, ma jirin. Maantana inta shay ee aynu isticmaalayno, shay kasta oo ka mid a, war moobilka maxaa af Ingiriis lagu yidhaha? Ma garan. Soomaali lagu yidhaha? Ma garanayno. Kombyuutarkan maxaa lagu yidhaha? Ma garanayno. Kamaradan maxaa lagu yidhaha? Ma garanayno. Qalinkan, madaxweyne, dee markaa afkii wuu lumaya. Waa inay erey bixin cusubi dhalataa. Af Soomaaligii wakaa haddaynu asad, hadday cidi sheegan lahayd asal iyo isir af Soomaali, raggiisii waa kuwa halkaasii fadhiya. Maxamed Xasan baa fadhiya, weji Muuse Cali Faruur baa fadhiya, Axmed Saleebaan Bidaa fadhiya, Aadan Tarabi baa fadhiya, Abwaan Dacar baa fadhiya, dee haluma jir soco uun. Madaxweyne, inta inoo jiiftay Xasan Ganayle ee Cabdiqaysle ee maxay laa iyaguna ka badan. Haddii qaranku asad nool yeelan lahaa, waa kuwaa. Hadday maanta intay nool yihiin moobilka magac inoogu bixin waayaan, oy kombyuutarka magac inoogu bixin waayaan, oy selka magac inoogu bixin waayaan, oy cellphoneka magac inoogu bixin waayaan, dee magacaasi, madaxweyne, ilay noloshiibaa afka ku xidhane, afkii wuu lumaya. Afka awooddaynu saaraynaa, sidii uu halkan ka dhawaajinayey saaxiibkay Dr. Jaamac Muuse Jaamac. Dhaqanka awoodda sidaad u saartaan, madaxweyne, ku shaqaynaynaa. Waxaad noo dhagax dhigi doontaa dhowaan, haddii aan la yidhaahdo, akademiyaddii dhaqanka iyo af Soomaaliga oo wasaaradda dhulkiina ay u diyaarisay. Waxaanse ka baqayaa siduu Jaamacna codsanayay, madaxweyne, dee markaan cirkaa ku tollay wasaarad gaara laga dhigo. Waxaanse ku faraxsannahay haddaan dhaqanka iyagii boodhka ka jafnay, haddii wasaarad gaara laga dhigo oo wasiir cusub iyo shaqaale cusub loo sameeyo, waa midhaha iyagii qayb ka mida. Madaxweyne, aad baan ugu kalsoonaanaynaa. Waxaan runtii halkan doonayaa inaan uga mahadnaqo oo aan shirkani la'aantood suuro galeen, madaxweyne. Waxaa ugu horreeya in u mahadnaqayaa maayarka caasimadda, duqa Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, runtii oo si qiimo leh uga qayb qaatay in hawshani maanta inoo qabsoonto. Waxaan isna u mahadnaqayaa Cabdirashiid Dahabshiil, maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil, oo runtii si niyada isna noo soo dhoweeyey. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa oo qayb weyn oo aanan kaba bixi kareen naga furtay shirkadda weyn ee daabacadda Sagal Jet. Waxaan iyadna u mahadnaqayaa shirkadda Telesom. Waxaan isna u mahadnaqayaa Cumar Caydiid, runtii oo niyadsana noo muujiyey, taraankiisana waxna taray. Waxaan mahadnaqa kusoo gabagabaynayaa Mansuur Hotel oo runtii, madaxweyne, qaybtooda iyaguna ka qaatay. Runtii, madaxweyne, maanaan dhiiranayn haddaanan nagu hogaaminayn, haddaanaan ku kalsoonayn bad kastoon gallo inaanu kugula soo galgalanayno hawsha kani intay leegtay. Waxaa la yidhi ciidamada qaranka ee madaniga ee la qaramaynayo haddii assessment la diri lahaa horteed lagumaba dhici kareen. Madaxweyne, ku dhiirashadaad ku dhiiratay iyadoon la qiimaynin, assessment la dirin, maxaa loo baahan yahay la isweydiin, waxay doonta ha qaadatee, ciidan madaniya iyo mid qaran ogoway. Mid ogaada, dowladnimadu waa maxay? Awoodday cidi gacanta ku haysaa. Cid baa awood, sovereignty, cid baa u xil saaran inay cid walba ka awood badan tahay oo hub iyo amar iyo dhaqaalaba gacanta ku haysa. Cid kale hadday soo baxdo, hadda hadalkaa u fiirsada, walaalayaal, cid kale hadday soo baxdo iyadna awood hub leh, dhaqaale leh, waa warlordska waxa la yidhaha, waa waxa ummaduhu ku dubaan. Walaalayaal, markii aynu inagu qarannimadeenna la soo noqonnay 91-kii, dowladdii dhexe Soomaaliya ka dhexaysayna ay burburtay, dad xikmad leh oo caqli leh oo iimaan leh oo qawo, yacni caqiidadooda iyo ay quwad tahay, ayaa qorigii inaga xereeyo dowlad inoo yagleelay. Walaalaheen, Ilaahay ha ka saaree, 40 sano waxay u dowladoobi laayihiin qorigii gacanta shacbiga galay wax ka xereeyun bay waayeen. Simbale waa intay noo dhexaysaa, waa intaa. Waxaan madaxweynaha qaranka uga mahadnaqaynaa, way faruurmi gaadhnay dowladnimadeennu. Mar hadduu shacabku hub qaato, laba dowladood ma wada shaqayn karaan, dowlad la'aanunbaa xigaysa.
Waxaan ku mahadnaqaynaa oon Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa, madaxweynahana abaal ugu haynaa inuu ku dhiiraday inuu hubkii ku soo ururiyo gacanta dowladda. Dowladnimadaana inagu filan inay difaacaysa. Marka mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqaynaa hawshaa intaa leeg culayskeeda inaad u babac dhigtay. Ilaahayna uu kugu asturi. Ilaahay waxaa la yidhi qalbiga qofkuu eegaayo, wacalaa niyatikum tursaquuna waa la yidhaa. Qalbi ballaadhan oo aad ku qaabilayso culays kasta oo aan qasnada dowladda iyo tabarta dowladda Somaliland ka baxsan, haddana aad ku dhiiranayso. Hamatul culyaa ismullaahi alacdam bay culimmaduna odhan jirtay, madaxweyne. Yacni hamada sarraysa inaad qarankan gebigiisaba wada qaramayso, inaad ku dhiirato, kayd ciidana u samayso. Dee tabarteenna waan ognay, laakiin hamatullaahi hamatul culyaa ismullahi alacdam, Ilahay baa kugu garab galaya. Ugu dambayntii madaxweyne, waxaan doonaya inaan halkan ka bogaadiyo, maadaama aynu shir dhaqan joogno, dhaqankuna uu yahay mid inaga wada dhexeeya, hadduu qofku Etoobiya ku nool yahay, hadduu Soomaaliya ku nool yahay, hadduu Somaliland ku nool yahay, hadduu Jabuuti ku nool yahay, mid inaga dhexeeyo sumad inoo wada ah, iyadoo dowladnimadu inoo kala soocan tahay sidaa inoogu shaqaysay. Haddana waxaan doonayaa inaan bogaadiyo guusha xeerka Ciisuhu ku gaadhay ee ilaa UNESCO ku aqoonsatay. Ummadda af Soomaaliga ku hadaloo dhan buu xeerkaasi iyo guushaasi. Marka halkan inaan bogaadiyo xeerkaana, madaxweyne, waan doonayaa. Ugu dambayntii waxaan kaga baxayaa, madaxweyne, dumarkeenna oo dhaqanka Soomaaliga meel wanaagsan dhigay. Gabadha Soomaaliyeed milgay leedahay, sharaf bay leedahay, safaarad bay ahayd, xitaa waxay ahayd dhabankeeda ninka dhirbaaxa u geysta inay reero dhani boqolaal ragii ku kala qurbaxaan. Qiimahaasay haweenaydu inoo lahayd. Laakiin haddeerta waxaad mooddaa, madaxweyne, in dumarkeennii la gelinayo in dhaqankeennu dumarkeenna bahdilay. Waa been, beentaa fakatay. In shirkan waxuu ka soo xakameeyaan doonaynaa qiimihii haweenaydu lahayd, dhaqan ahaan inoogu lahayd, halkay inoo taagnayd, safaaradday ahayd, ergaday lahayd, sidii loogu kala badbaadi jiray, xurmadii haddeerta iminka ay halkan inantu ka sheegaysay inaynu bal soo xasuusino haddaynaan soo wada celin karayn ayaanu ku dadaali doonaa, madaxweyne. Ugu dambayntii waxaan kaaga mahadnaqaynaa shirkan dhaqan oo aad naguna dhiirigelisay, noonu ballan qaaday inuu inoo qabsoomo oo inoo qabsoomay, madaxweyne. Ilaahay fadligii midhaha ka soo baxayana aan ka rajaynayno. Kow, dhaqanku inuu xeer yeeshaa inay ka soo baxdo, oo dee aqoon-yahanka halkan laga hadal qaaday, Dr. Bayle ka mid yahay, Dr. Bulxan ka mid yahay, Cabdisalaam Yaasiin ka mid yahay, Dr. Jaamac Muuse ka mid yahay, oday dhaqameedkeennu ka mid yihiin, Axmed Saleebaan Bidiye, Muuse Cali Faruuri, Aadan ay fadhiyaan. Waxaynu iscunsiin doonaa, madaxweyne, labada cishuu shirka halkan nooga socdo, dhaqanka iyo nolosheennan maanta ee tiknolojiyada iyo waxaan hagayaan si aanay isku cuni lahayn, isula jaan qaadi lahaayeen. Social mediahan maxaa inooga xeera? Sodohahan aan xishoonayn ee bahalka soo fadhiisanaya, wax walba ku hadlaya, xitaa dhaqan xumo maaha keliya ee xitaa nabadgelyadii, madaxweyne, inani ay halis geli karta in reera isku baaba'aan. Maxaa inooga xeera? Waa in shirkani ay ka soo baxdaa talooyin loo gudbin doono, sidii Cabdalle sheegayay, wasiirka arrimaha guduhu, golayaasha xeer dejinta. Waayo mushkilad xeerka waxa abuuree dhaliya waa mushkilad soo korodhay iyo maxaa inooga xeera la yidhaha. Madaxweyne, waxaan ka filaynaa halkan inay ka soo baxaan xeer dhaqankeenna iyo cumaamaddeennii karaamada lahayd ee sharafta lahayd ee suldaankeennu uu ahaa qof xitaa aan gacanta si qaawan aan lagu salaami karin, ee cumaamada loo haysan jiray in maalinta suldaanku ku yimaado lagu salaamo, inay karaamadii suldaanku soo noqoto, siyaasadna aanu ku milmin. Taasi inay nooga soo baxdo waan rajaynaynaa, madaxweyne. Af Soomaaliga wixii kor u qaadi lahaa ee xifdin lahaa inay ka soo baxdana waan rajaynaynaa, madaxweyne, shirka. Waxaa kaloon rajaynaynaa in xeerka inaga xakamaynaya social mediaha inagu soo kordhay inuu ka soo baxo. Ugu dambaynna, madaxweyne, waxaan rajaynaynaa inta hal abuur kale maanta lagu weydiinayo inaad dayac tirto, miisaaniyaddooda hoos u eegto. Dee waa dadka inay ugu qanisanaadaan ay ahayd maskaxdooda maala, copyrightkii, intellectual propertydii inay yeeshaan. Dadkaasi xuquuq baa ka maqan, xuquuqdoodii garashaa ka maqan, because waxay caqligooda ka keeneen, habeen u soo jeedeen, ay maankooda ka dhalaaliyeen ayay shirkad iska isticmaali kartaa without no cost, madaxweyne, iyadoon hal senti la siinayn ninkii ereygaa lahaa ama gabaygaa lahaa. Marka xuquuqda copyright-ka uu qofku leeyahay wixii u xifdin lahaa in shirku raise gareeyo, dabeedna golayaasha sharciga loo dejiyana waan ka rajaynaynaa. Waan isku dheereeyay, raalli ahaada. Waxaan kusoo dhawaynayaa madaxweynaheenna qaranka, His Excellency Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Mas-uuliyiinta kala duwan ee xukuumadda, hal-abuurka, hibooleyda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khubarada hiddaha iyo dhaqanka, waayeel iyo dhallinyaro, haween iyo ragba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta sharaf weyn iyo farxad gaara ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo furitaanka shirweynaha dhaqanka heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa madal aada u qiimo badan Oo aynu isugu nimi inaynu dib u milicsanno sooyaalkii dhaqanka ee aynu ka nimi, isla markaana aynu fahamno wakhtiga aynu joogno, si aynu sawir buuxa uga qaadanno hannaanka ugu fiican ee aynu mustaqbalka u horumarin karno ugana faa'iidaysan karno dhaqankeenna hodanka ah. Dhaqanku waa ruuxda bulshada, waa seeska abtirsiinaha iyo sawraca ummadda, waa dunta inagu tosha jiilasheennii hore si aynaan u kala amban, waa jiheeyaha inagu hagaya qiyamkeenna, habdhaqankeennii iyo diinteennii. Waa dhaqan xera u dhalad ah oo aan sida bulshooyinka qaar dibadda laynooga soo dhoofin. Waa dhaqan ku aroora sooyaalka nolosheenna, xoolo dhaqato, caqiiqadeedana islaamnimo iyo qisaska ku duugan hiddaheenna oo ka turjumaya aataarta kumanaanka sano soo jirtay ee aynu ka soo gaadhnay awowyadeen. Waa dhaqan caan ku ah sharaf dhowrasho, anshax wanaag iyo aqoon aad u qoto dheer, kaasoo weelkiisu ahaa afkeenna hooyo, gaar ahaan gabayadii iyo buraanburkii aynu awowyaasheen iyo ayeeyayaasheen ka soo dhaxalay ee ay noo kaydiyeen, oo ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee aanay hodannimada afkeennu u gurin. Dhaqanka ummadeed wuxuu muhiim u yahay horumarka bulshada, waayo waxa uu sees u yahay kalsoonida, wadajirka iyo muwaafaqada bulshada dhexdeeda. Waxa uu dhiirigelinayaa hal abuurka iyo curinta bulshada, arrimaha la og yahay inay lagama maarmaan u yihiin kobaca iyo horumarka ummadda. Somaliland waxay ku faani kartaa in dhaqankeedu uu kaalin guula keenay xilligii halganka, howlaha nabadaynta ee joogtada ah iyo xitaa marar badan furdaaminta arrimo siyaasadeed oo cakirmay. Nasiib darro, maanta qabyaaladdu waa khatarta ugu weyn ee ay wajahayso dowladnimadeenna casriga ahi iyo guud ahaanba bulshooyinka gobolka Geeska Afrika. Si aynu taas uga hortagno, waxay xukuumaddu dhiirigelinaysaa isdhexgalka bulshada. Waxaanu ka shaqaynaynaa in ubadkeenna aanu xilliga waxbarashada ku barbaarinno la dagaalanka qabyaaladda. Waxaa la dhiirigelin doonaa barnaamijyo iyo ololayaal bulsho lagaga wacyigelinayo ummaddeenna qabyaaladda. Waxaanu xukuumad ahaan ilaalinaynaa hiddaha iyo dhaqanka Somaliland, si gaar ah aataarta dhaqankeenna oo ka turjumaya hiddaheenna. Sidoo kalena waxaanu dhiirigelinaynaa inaynu xoojinno nidaamka shareecada iyo dhaqankeenna ku aroora xallinta khilaafaadka, sidii halkan xeerbeegtiid uga garnaqaysay, gaar ahaan dhulka ka durugsan goobaha uu garsoorka dowladdu aanu gaadhsiisnayn, innagoo mar kasta sees uga dhigayna sharciga iyo xeerarka dalka. Waxaanu adeegsan doonaa xoojinta diblomaasiyadda dhaqanka, oo ah in bulshooyinka dunidu aynu barno dhaqankeenna hodanka ah iyo sida uu u caawiyo dhaqankeennu saaxiibtinimada, tala wadaagga, derisnimada iyo iskaashiga, si ay u fahmaan qiyamkeenna iyo jihada aynu u soconno mustaqbalka. Xukuumaddu waxay samaysay abaalmarinta sannadlaha ah ee Xasan Sheekh Muumin oo lagu guddoonsiin doono dhallinyarada leh hibada hal-abuurka, fanka iyo suugaanta.
Shirkan oo soconaya 2 maalmood waxaan ka filaynaa inuu barbilow u noqdo isbeddelka aynu ku adkaynayno, kuna ilaalinayno, kuna muujinayno dhaqankeenna, ugana hortegayno inuu ka lumo jiilasha soo socda. Shirka waxaa laga sugayaa qorshe xooggan oo lagu ilaalinayo agabka dhaqanka iyo aasaarta qadiimka ah ee dalkeenna. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo wasaaradda gacan ku siisay in shirkani qabsoomo. Somaliland ha noolaato. Asalaamu calaykum.